Shirkan ayaa waxaa yeeshay garsoorka gobolka Galgaduud, iyadoona looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin daadejinta arrimaha maxkamadaha iyo in si cadaalad ah loogu shaqeeyo bulshada deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday waxa uu ka waramay waxyaabihii looga wada hadlay iyo sidoo kale arrimaha horyaala garsoorka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa shir isugu yimiday garsoorka gobolka Galgaduud heerkiisa koowaad, maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda heerka labaad ee racfaanka, garsoorka maxkamadda sare. Waxaa looga hadlay horumarinta garsoorka, dadejinta cadaaladda iyo kiisaska maxkamadaha, wada shaqeynta garsoorka iyo booliiska, iyo wada shaqeynta garsoorka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Dood dheer ka bacdi waxaa la go'aamiyey oo shirkii lagu soo gabagabeeyey in degmo kasta iyo tuulo kasta loo dhoweeyo dadka cadaaladda si furan oo madax bannaan, si dadku uu cadaalad u helo. Intaa kadib waxaa lagu kala waajib qaatay in la dedejiyo dacwadaha ciqaabta ah oo meelaha qaar xag nabadgelyo ay maaragtay u sugnaa weysay in si la rabo wax looga qabto. Shirkaas wuxuu ku dhammaaday si guul ah, waxaana looga dooday xeerarka kala duwan ee maxkamaduhu ku shaqeeyaan, sida xeerka habka madaniga, xeerka madaniga, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, wada shaqeynta garsoorka dhexdiisa, wada shaqeynta ciidanka booliiska ee garsoorka, wada shaqeynta xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorka. Waxaana kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan oo is-afgarad leh oo si hufan in dadka loogu adeega ah. Waxaana bulshada u rajaynaynaa gobolka Galguduud ku dhaqan in laga shaqeeyo dowladnimada, in cadaaladda garab la siiyo, in maaragtay dadku ay xugun tagaan kitaabka Alle iyo shareecada Islaamka oo runtii loogu kala xaq qaadayo, ousan qofku hadduu wax qof kale wax ka tabto oo inta qora qaato uu ninka walaalkiisa oo xadgudub ku samaynin, in laga waatoobo qabiil isu dilidda. Bishaan barakaysan oo Ramadaan waa bil fadiilo leh. Ilaahay maaragtay la baryo, dadka dhiigooda la nabadgeliyo, maalkooda la nabadgeliyo, dowladnimadana la taageero, oo maaragtay taasaa looga bixi karaa dhibaatada jirta. Oo dowladdu hadday si hufan u shaqayso oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan nabadgelyada, waxaa dhacaysa in dadku uu helo cadaalad, uu gaaro horumar. Haddaan taa la helinna wax shaqaynaya iyo wax la gaari kara ma jiraan. Waxaan isleenahay haddii cabasha timaado garsoorka laga cabanayo darajooyinkiisa kala duwan, maxkamadaha darajada koowaad haddii ay xukun gaaraan ciddaan ku qancin, waxaa u furan maxkamadaha darajada labaad inay tagaan oo racfaanka. Hadday ku qanci waayaanna maxkamadda darajada saddexaad inay cabashadooda geeyaan, taasoo saddex garsoore gelayso. Inshaa Allahu saddexda maxkamadood iskuma raacayaan cadaalad darro, eex iyo musuqmaasuq midna iskuma raacayaan. Dhammaan waxaan garsoorka farayaa in si hufan oo cadaaladu ku jirto dadka loona soo dhoweeyo, xuquuqdoodana loo sugo, midka daalimkana daalimnimadiisa lagu caddeeyo si ciqaabtiisa loogu fuliyo, midka xaqiisa iskale amba dhibanahana xaqiisa loo oofiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin muhiim ah, isla markaana loo baahan yahay in laga waantoobo sida uu sheegay, taas oo ah faragelin mararka qaar ku timaada arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna uga digay cid waliba oo aan ku shaqo lahayn arrimahaasi in ay faraha kala baxdo, sidoo kalena maxkamadaha looga baahan yahay in si cadaalad ah bulshada ay ugu shaqeeyaan.
Waxaa kaloon Maaragtay, aan rabnaa inaan ugu baaqo dadka aan garsoorka ka tirsanayn ee qof dacwo qabiilnimo usoo raacaya ama mas-uuliyad xil ay haayaan usoo raacaya ee maxkamadda jahawareerinaya inaan la ogolayn. Labada qofoodoo dacwadu ka dhaxayso hadday qareenna qabsadaan, cidaan qareen ahayn ama maxkamaddu ugu yeerin kiiska, inaysan maxkamadda imaa karin, jahawareeri karin dacwooyinka, qabiil loo soo dabakici karin, mas-uuliyad iyo xil uu haayo qofku uusan usoo dabakici karin. Ninna laga akhrisa maayo. Garsoorku wuxuu u madax bannaan yahay sharciga inuu dadka ku garsooro. Wuxuu amarka ka qaadana garsooruhu waa sharciga. Taa waxaa damaanad qaaday dastuurka dalka, kan federaalka, kan dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerka nidaamka garsoorka. Waxaan u sheegaynaa oon ugu nasteexahaynaa dadka mas-uuliyadda qaranka haya, howsha ay u hayaan, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaan yihiin, hadday sarkaal ciidan yihiin, inay shaqadooda ku ekaadaan, ay ka daayaan faragelinta garsoorka. Mana loo dul qaadanayo mar dambe inay maaragtay farangelin garsoorka. Ciddii hadda kabacdi la timaada, wixii sharcigu qabo ayaa la horgey doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa bishan Ramadaan in Ilaahay madar khayr qaba na siiyo oo ummadda abaartu ay uga baxdo, roobkana Ilaahay isoo kayna raacsiiyo, colaadda iyo dembiga iyo dhibka cidda geysaysana ay ka waantowdo, walaalnimada iyo islaamnimada iyo dowladnimadana loo istaago. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garsoorka iyo maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wax weyn laga bedelay shaqooyinka bulshada ay u hayaan, iyadoona ay qabteen bilihii lasoo dhaafay shaqooyin aad u fara badan, islamarkaana siyaabo kala duwan bulshada loogu adeegayay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.